Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa wacyigelin ballaadhan ka sameysay xabsiga Boorama, kaasoo ka dhan ah cudurka shuban biyoodka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo uu weheliyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxay maanta olole wacyigelina oo ka hortaga cudurka shubanbiyoodka ay ka bilaabeen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, iyagoo gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo lagaga hortegayo cudurka shubanbiyoodka oo guud ahaanba ka dilaacay qaar ka mid a xabsiyada magaalooyinka Somaliland. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidanka asluubta, maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaan Doone oo iyagu warbixin ka bixiyey ka hortaga cudurka shubanbiyoodka iyo howlahan ay ka wadaan xabsiga ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Runtiina jeelku yahay meel uu dadku ku urursan yahay oo isla markaaba dee aan sida loo xakameeyaa hadduu mar soo galo ay adag tahay, inaan ka hortag samayno oon ka hortagno oon dadaal bal isku dayno inaan ka hortagno wixii inaan samayno ayaan maanta ugu tegey iskuduwaha in gobolka ee caafimaadka iyo maayirka iyo waxba. Sidaasay igu soo booqdeen oo iigu yimaadeen, gudahana way galeen. Wixii tale iyo tusaale ayna siinayaanna dee iminkaa laga maqli doonaa, muxuu TV-ga ay ka sheegayaan. Marka saasaan ku soo dhowaynayaa.
Runtiina aan biyaha iyo dhan walbana eegnay oo aan rabno in laga hortago wixii caafimaad xumo ku iman lahaa. Intaasaan anu kulley ku soo gebagabaynayaa iminka.
Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa taliyaha sida wanaagsan ee runtii soo jeed kale ee ugu soo jeedo hadba dhibaatada jirta ee caafimaad darro iyo xaaladda ay ka runtii ka hortegi karaan. Aniga oo runtii ku hadlaya afkii wasaaradda caafimaadka ee gobolka, saaka taliyaha waan soo wada hadalnay, waan isku nimidnay. Wuxuu ii sheegay in xaalado badan oo jira oon annagu ognahay, iyaguna ay dareensan yihiin inay jiraan oo marka horena ay jireen, laakiin wakhtiyo dhoweyd ay soo yar gaabanayeen. Si kastay u soo gaabtaanba, ama ka howlgal wasaaradda ha noqoto iyo communitiga, siday dooniba ha noqotee, laakiin weegagan u dambeeyey iyo bilahan u dambeeyeyba xaaladdii ay soo noqonayso shubanbiyoodka ahayd, tiiyoo soo kordhinaysa dad badani inay u soo dhacaan ama ay effect garaynayso xaaladdaasi. Walow kaana dhimashadu ilaa iminka alxamdulilah ay nagu yar tahay gobol ahaan, xagga gobollada kale ee Somaliland ee jaarka nala ah iyo kuwa kaleba ay iminka aad u sii aafaynayso dhibaatadaasi, laakiin aad iyo aad baan runtii annagu uga wacyigelinaynaa bulshadeenna iyo bulshada kaleba.
Meesha waxaa ku xidhan waa dadkeennii aad uga warhaya, heeganna ugu jira, dhegihiisuna ay furan yihiinoo alwiqaayatu khayru min alcilaaj bay tidhahdaa Carabtu. Ka hortega ayaa ka wanaagsan daaweynta. Sida uu heeganka nacam ugu jiro waxaad ka dareemaysaa sida uu markiiba fariinta caafimaad ee dadka xaaladooda ay ku sugan yihiin u soo gudbiyey taliyuhu intayna waxba ka yimin. Maanta waa maasha Allah, waa Ilaahay mahaddii, way fiican yihiin maxaabiistu, wayna caafimaad qabaan, laakiin ka hortegiisa fariintaa uu soo gudbiyey saaka haddayna dhicin oo berri wax yimaadaan ceeb bay ku ahleen, laakiin sida uga hortegayo iyo sida uu heeganka ugu yahay hawshaasi ayaan uga mahad celinaynaa. Run ahaanta annaguna ka dawladda hoos ahaan heegan ayaan ugu jirnaa xanuunkaas iyo degmada aan mar walba heegan baan ugu jirnaa. Run ahaantii aad baanan ugu mahad celinaynaa. Wixii agab caafimaad ay nooga baahnaadaan meesha lagu nadaafinayana ha soo qortaan, diyaar baanu nahay. Berkadana wixii aan ka qaban karno sida iminkaan isla eegnay sida ugu dhaqso badan baa waxa looga qabanaya, injineerka loo soo diray. Waana Ilaahay mahadii mar hadda maanta aw jeelka iyo dadka ku jiraa bay caafimaad qabaan.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.